Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Fariintaas aan gudbinayo waxay tahay inaan ka jawaabno, haddaan nahay shacabkii caasimadda, tallaabadii aan ku habboonayn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ee shalay ay ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, arrinkaas oo ah in baddii Soomaaliya oo heshiis kula galay Muuse Biixi Abiy Axmed, arrinkaas oo ah arrin aan u qalmin Soomaaliya. Weliba saan la wada soconnaba, madaxweynaha Muuse Biixi xilligiisii wuu dhammaaday. Waxay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo, dalkii ayuu qeybiyey. Saan la soconno, waatii dagaallo sokeeye ay ka dhaceen maaragtay aradii Somaliland la isku dhahayey, waatii ay wax walba wax badan ay ka dhaceen. Markuu raadin lahay dib heshiisiin iyo inuu dadka isku soo celiyo, markuu ka shaqey lahaa doorashadii ay dadku shacabkii Somaliland ka sugaayeen, inuu maanta intuu baxo oo heshiis kula soo galo dowladdii Etoobiya dekedii Soomaaliya, waa midaan la aqbali karin, waa midaan u cuntamaynin. Sidaas si lamid ah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya kuma habboono xilligan la joogo oo dalku dagaal uu ku jiriyo, argaxisadii shala abuurantay maanta ciribtirkeedii uu socdo, inuu maanta haddana uu ka shaqeeyo in maaragtay Soomaaliya uu kala qaybiyo. Arrin ku habboon maahan, arrin laga sugayana maaha. Dowladda Etoobiya dirisaan nahay, diris soo jireenahaan nahay, muddaa la wada noolaa, muddaa la wada ciishaya, waana lasii wada ciishi doonaa. Laakiin waxaa fiican maaragtay inay tixgeliyaan dirisnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, inay tixgeliyaan. Haddii maanta ay isku dayaan inay dowladdii Soomaaliya iyo ardadii dhulkii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii Soomaaliya inay qaybiyaan, hadday isku dayaan ay qidca qidca ama cadcad ay u iibsadaan ama ay maaragtay hadday isku dayaan, dee Etoobiya iyadoo laftarkeeda culeys badan oo wuu ka jiriyaa. Dowladda Soomaaliyana marnaba maysan garab siinin. Maaragtay waxay ka mar walba ka fikiraysay midnimadooda iyo nabadooda iyo dowladda Soomaaliya ka fikiri jirtay Etoobiya. Marka Etoobiya waxaan leenahay, sidaan inkaaga fikirayna nooga fikira ayaan leenahay, kumana habboonaan leenahay xilligan la joogo in arrimokaas iyo wax lamid ah lagu kaco, kuma habboono. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan, banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, inay banaanbax ku muujiyaan ayaan shacabka magaalada Muqdisho degan usoo jeedinaynaa. Dhammaan guud ahaan maaragtay arrintaas ayaan soo jeedinaynaa. Annaga waxaanan rabina inaan dhahna ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhahna waa rabnaa, sidaba adduunku uu yaqaano oo adduunka uu tixgeliyo. Annagu hadda qoran ma sidano, qorana hala qaato ma lihin, laakiin waxaan leenahay waxa aan diidannahay aan muujinno haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin idaacada iyo bahda media, idinkuna waa ku mahadsantihiin, waa ninkaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.